Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye. Aad baan idiin salaamay. Subax wanaagsan. Intii caafimaad kusoo toostay Ilaahay ha u siyaadiyo, intii xanuunsanna xanuunka Ilaahay ha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood Ilaahay ha u gargaaro. Saakay war aad iyo aada muhiim oo aan idiin wadaa, oo weliba kii ugu xiisaha badnaa idiin wadaa. Intaana warka kuu gelin, waxaan kaa codsadaa mar walbaba halgankanaga intaa cadowga Shabaab kula jirno yaana ku weydiin share-ta iyo like-ta iyo wax walba ee adigu fakarkaaga igu siyaadinaysid, yaana ku weydiin. Xoreyn baan ku jirnaa, dhinacaygaan uga jiraa dagaalka. Ha u malaynin iska hadlaayo meeshan soo fadhiya inaan ahay. Waxaan warin kaga hayaa saaka meeshii Galmudug la dhihi jiray. Galmudug hamin hore ayay wada fadhiisatay, qabiil walbana waa loo yeeray. Waxaa oo Galmudug saami ku leh, xildhibaanna ku leh, waxaa la yidhi dagaalka aan galno, aanu wada dhaqaaqno. Kulanka dambe oo baarlamaankiina fadhigiisi waa lasoo xira. Kulanka dambe ee baarlamaanka Galmudug oo la qaban doono waa inuu ka dhacaa Maxarar Dheere ama Ceelbuur, waa inuu ka dhacaa halayidhi. Mid uun waa inuu ka dhacaa. Nin kasta oo reer Galmuduga, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wiil kor joogtaa iskaa hoteelka hoteelada deganaa, xogeyn hadduu yahay, hadduu askari yahay, nooc walbana qoriga waa inuu qaataa, tutahana la gashadaa. Shala galbaa Dhuusamareeb laga caraaba. Xale waxaa lagu hoyday Xarardheere qarkiisa. Sacad Siciid waa soo wareegeen, dhinacaas shay ka soo galeen Xarardheere, wax yaray u jiraan. Abkay Xaaji Saleebaan oo dhan waa ka wada hadleen xoogaagay khilaafaad yar oo nin xirnaan jiro marka burcadbadeed ahaan jira khilaaf uu dhex keenay oo jufa jufa ah. Weligay Saleebaan jufa jufa kuma maqal na waa la xaliyey. Saanay u dhaqaaqayaan. Ninkii Saadaq Joon ahaana waa soo wajahan yahaa layidhi, waddada kusoo jira, wuu imaan rabaa. Ilaahay mahaddiis wey, Ilaahayga nafta nagu simay annakoo Shabaab iska xoreynayna. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Bini aadanaan nahay, awoodda Ilaaha iskale, xukunkana Ilaaha iskale. Waxaa laga naxsan yahay xoreynta beelaha Hawiye intay degaan. Waxaana naxsan laba Al-Shabaab: Al-Shabaabta runta aan la dagaalno iyo midka isqariya oo hoteelada nala degan, iyo midka soo qayliyaya oo dhahaya Al-Shabaab oo aan lagu weerarin, beela Soomaaliyada hubkii la siiyey, beela Soomaaliyada hubkii loo qaybiyey, beela Soomaaliyada maaragtay dowladda qarankii wax loo dhiibay. Soomaalinimadu ma waxay jirtay ma soomaalinimadu ma waxaa laga hadlayay markii Shabaab la xoreynayay keliya? Ma soomaalinimo ka hadlaysa? Soomaalinimo goormay dhimata? Goormeed godka ku aasta? Etoobiyaanaad usoo kaxaysata, qolo walbaad usoo kaxaysata, waad igu dishay. Shabaabaad biil ku siinaysa, dekadda Muqdishoaad waxaad ka siinaysa canshuur, airboorka Muqdishoaad canshuur ka siinaysa. Heer waxay gaartay dukaan walbaba oo Bakaaraha intaa joogtay, madaxweyne madaxweynahan ka horreeyaan la hadlayaa, intaa joogtay, heer waxay gaartay dukaan walba oo ku yaalla Bakaaro ay ka qaado canshuur. Waadna loo ogeed, waadna ku xoreyn karta. Ciidankaa dhisaysay waxaad u dhisaysay inaad Al-Shabaab ku xoreyso maada dhisayne, waxaad u dhisaysay in aad waddanka aad ku qabsato oo keliga talis adigu aad uga noqotid. Ilaahay subxaana wa tacaala ana wuu kula gediyey, sababtoo kitaab jaamac Qur-aan aad waxaa ugu marta ummadda Soomaaliyeed inaad dalka iyo diinta iyo dadkaba hogaaminaysid, si wanaagsanna aad ku hogaaminaysid, si fiicanna aad u haga doontid. Maadan sameyn, waddadii aa ka leexatay, waddadii aa ka leexataana kula gadoonta. Baabuurkii sida qaldan aad u waday ayaana kula gadoomay. Ilaahay baana awooddaas iska lahaa, bini aadan ma yeelan karo. Ilaahay hortiis markaad ku dhaarato kitaabkiisa aad beenisana, Ilaahay asaa kula dagaalaya, noocu kula dagaalaba. Waxaa saaka guul weynii ah dadka shacabka oon la celin karin oo Al-Shabaab ku yaacay ee Hawiye oo aan qofna wax ka dhageysanayn, oo ceelashoodii ay gubeen, oo taleefanadii networkii lagu wada hadli jiro oo wax laisugu soo diri jiray ay ka jareen. Aada iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo idin dhahaya noolaada dadka igu xiran oo sharafta leh oo aan jeclahay. Barnaamijyadeedana si fiican aad meel walba u geysaan. Waxaana ka daali doonin updateki mar walbaba ugu dambeeya inaan idin soo siiyo. Waxaana ka daali doonin inta cadow inaan la dagaalo, nooc walboo nahagardaameyna inaan iska dhicino. Waxaana ka daali doonin CBB idin ciishay inaan afka ku dhufan doono. Waxaana ka daali doonin ina gubeed cadaqaataa oo beesha Hawiye u dhashay inaana maaragtay inku fiirsan doonin isagoo idin googoosanaya. Waxaana ka daali doonin Siyaasiga Hawiye oo qaldama inaan edab u yeelo, oo qaldama oo si shaqsi ahaantiisa u qaldama. Waxaana ka daali doonin kuwa jiifa oo Hawiye hoteelada iska jiifa oo aan rabin dadkooda inay wax u qabtaan inaan baraarujiyo. Waxaana ka daali doonin inaan u sheego Hawiye waxay leeyihiin oo aan dadka kale waxooda ay gooni u leeyihiin, ayakana waxooda lala qaybsado. Waxaana ka daali doonin inaa Hawiye aan u sheego meeshii Ilaahay, meeshii ugu nacfiga badneed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu deeqay inaa arki la yihiin. Waxaana ka daali doonin Hawiye nin tuulo ka yimid inuu hoos joogo oo asagu wixiisu maaragta gooni u yeesho kuna xisaabtamo. Waa xil guntade waad xaqiiqda ugu imaanaysid. Waa afhayeenka beesha Ogaadeen, Hawiye iyo Irir Samaale intaba waan u qidmeeyaa, waxaana ugu qidmeeyaa si cadaalada, lagamana agmara intooda. Aad baan idiin salaamayaa.